Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waanu islaamaynaa qolooyinkiinan dhallinyarada saxaafadda. Kolley maanta waa ay bisha February tahay 5. Halka waxaanu ku fadhinay guddi xisbiga Waddani ka tirsan oo loo xil saaray inay soo diyaariyaan mowqifkii xisbigu ka qaadan lahaa arrin beryahanba la hadal hayey oo wararkeeduna aada isu soo tarayaan. Dhowaanna wasiirro xukuumadda ka mid ihiba dee ay kolle miidiyaha aada uga sheegeenoo la xidhiidha saldhig dowladda xukuumadda Somaliland ay ka bixinayso saldhigga Berbera, dekedda Berbera, oo ay la leeyahy waxaa la siinaya dowladda Imaaraadka. Arrintaasoo wasiirre ay ka hadleen iyagoo mowqifka xukuumadda difaacaya ay ku bixinaysa saldhigga ayaa runtii halkan guddidan loo xisbigu u xil saaray inay mowqifkii xisbigu ka qaadan lahaa kasoo diyaariso. Mas-uuliyiinta halkan fadhida oo mas-uuliyiintii xisbigaa oo dhinacii sharcigaa oo xubno golaha ay ka mid yihiin oo xubno xogayayaalahoo arrintan ay magaranaysaa xisbiga u qaabilsan dhinacyadaas ay ka mid yihiin, xildhibaanadu waa sheegay golaha wakiilada ah. Waxaa runtii laga sugayaa mowqifkii xisbigu inay soo saaraan. Marka arrintaasaanu saaka isugu nimid kulankayagii koowaad, meel fiicanna waanu maraynaynaa oo runtii aad iyo aad baanu saaka ilaa 2 saacadood iyo dheeraad baanu arrintaa imika u fadhinay, almost ugu yaraan waa dhadhaweysanay. Haddii la yidhaa mowqif cad baa dhaqsa ka soo bixi doona xisbiga arrintaa markaanu hogaanka ku celinno iyo guddigii fulinta ee xisbiga ee isaguna wixii tala ah ee ay magaranaysaa meesha deeleeg ay iyana ku daraan, mowqifkii xisbigaa si rasmiya u soo bixi doona. Intaasaanu idin ogeysiinayna in shirkayagani saa ku saabsan yahay.